Bulshadu u riyaaqsanto rajadeeniba Rabbina u aqbalay waa tane runtii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta hore magaaladan Boston waxaan u malaynayaa inay noqon doonto midda Soomaaliya isu keeni doonto. Horta hore ayaga ruuxooda Soomaalidu ayada waxaa loo galay halgan baa loo galay. Soomaalidu halgan bay ugu gashay. Laba gool baa Soomaaliya dagaal u gashay madaxeeda. Kii u horreysay wuxuu ahaa 64-tii. Aniga mar aan tegey Etoobiya, raggii waagaa halgami jiray odayaashii ka mid ahaa baan maalin is aragnay. Wuxuu iga sheekeeyey halganka ay iyaku u galeen iyo sida loo geliyey Soomaaliya halgankii inay Etoobiya la dirirto. Wuxuu yidhi waxaan u tagnay Xayle Salaase. Xayle Salaase markii aanu u tagnay waxaanu nidhi waxaan rabnaa inaad xorriyana siiso. Idinka madal baa idinka maqan buu yidhi, mawaalintiin idinku Etoobiyaba ka mid tihiin. Markaas Cabdirashiid Cali Sharmaarke yaa wuxuu ahaa prime minister buu ahaa. Waa soo tagnay buu yidhi, Xamar baanu nimid, Cabdirashiid baanu u nimid. Waxaanu nidhi inaan halganka la rabnaayo hubna sii. Wuxuu yidhi war anigu dowlad curdan ahaan ahay, maxaanani siiyaa oo mataqaanaa aan haystaa? Waxba ma hayo, bal aan xoogsanno. Xayle Salaasna wuxuu yidhi dhulkiinni waa kanaa. Cabdirashiidna wuxuu yidhi anigu hadda aan haysto curdan baan ahay, waxaan idin siiye ma hayo. Waa isu noqdeen. Markay isku noqdeen bay waxay yidhaahdeen Cabdirashiid naga hari mahayee, xabadda aan ku bilowno. Xabaddii bay ku bilaabeen. Haddii markaasuu asaguna wuxuu hayey buu siiyey. Sidaasaa dagaalku ayuu ku bilowday. Laba dowladood oo hadda isqaadi kartay ma aysan ahayn. Waxa laakiinse waxaa jirtay niyad sami iyo tayo. Etoobiya oo intaa la eeg aada ogsoontihiin oo wax walba haysatay intaa xorriyad ahayd, Soomaaliya waxba waa ka qaadi weyde. Tii labaad waa la xasuusataanoo waa dee tii ka dhacday 77-dii weeye. Ayadana waxaa la rabay in lagu xoreeyo, maxaa la yidhaahdaa, dalka Etoobiya ay haysatay. Haddee waa Etoobiya ciriiri bay gashay. Haddaysan dowladaha waaweyn aysan iskugu tegin iyo kuwo ay keensadeen, maanta hadalkaaniba ma joogeen. Marka waxa weeye Etoobiya, anuu Etoobiya dalka hadda la sheegayaan ku dhashay, dadkaygiina weli waa degan yahay. Aabbahay baa lagu xiray oo Itoobiyaanku ku xireen wakhtigaa inta u dhexaysay labada dagaal dhexdiisa. Markii la xiray waa ay xanuunjiyeen. Maalin dambaa nin janan oo Etoobiyaana u yimid. Wuxuu yidhi waryahay ma ogtihiin jawaasiis waa lagu Soomaali jawaasiis weeyaa la yidhi, ninkan jaasuus weeye, Soomaali weeye. Waa u yimid oo wuxuu yidhi waryahay dhegaysta, ma ogtihiin haddaan annaku Etoobiyaan nahay, haddaan inta sii wada jeesanno Soomaaliya u sii jeesanno oo aan idinku kaadinno, kaadida keliya inayna qaadiso. Yacni saan idinkaga adagnahay ama iskaga badannahay ayay ahayd. Tii waa beenowday, 77-dii beenowday. Haatan horta hore gabadha waxaan ogaaday ONLF roodoo kale haddaysan ku jirin maba sii jirteenba. Arrinta tan ONLF-ta waxa weeye Ogaadenia, xataa Mujirtiyo la dhihi jiray, laakiin hadda Mujirtiyo waa baabaday, gobollo ay u qaybsatay. Waxaan ogsoonahay dadka wada degan oo hadda Ogaadenya degan, hadday nimanka dadka Ogaadeenka haddaysan diririn maba sii jirteenba ONLF. Xaqiiqo wey taas. Dadka degaanka ah oo Ogaadeenka aan ahayn waxaa dhici karta inaysan mucaaradna u noqon, laakiin waxba aysan tarin. Waxay caawa nagu dhalisay Rooda waxa weeye in dadka kalena Haddii uu inay ka bi'isay dadka inayan wuxuu magac yihiin aysan halgan iyo degaan midna ahayn, haddii ay ka bi'isay, waxaanu rajaynayaa ama aan ku dadaali doonnaa in qadiyadda adiyaku hadda aysan ka tanaasulin oo ah ama iyaku inay gooni isu taagaan ama Soomaaliya ay ku darsamaan oo ayaka muqadas u ah, oo anugu wax badan aan ka dhegaystay in dagaalka ay gelayaan dadka wada degan. Hadda intiinaan joogta dad badanoo gudaha degan baa jira. In la isgaarsiiyo oo halganka ay dadka wadaan, haddii ay la qaadan weydo Etoobiya inay go'aan sida ay sheegtay, waa imaanaysa, halgan baa imaanaya. Inaa halgankaas waa maqlayseenoo waa eed sheegteen, midkaa dambe inaan looga harin oo laysku abaabulo ayaa loo baahan yahay. Ayakuna ay dhaadhacsiiyaan magacu inuu magac yahay maahe uusan ahayn. Xataa arrinta tan ONLFta ma jirin, waa ogtihiin, magacyo kalea waagii Soomaaliya wasaarad bay ku lahaayeen. Magacyada weligood khilaafkaasi waa iska jiri, laakiin waa maanta waxa cad meesha ay soo gaarsiiyeen dadka iyo dalka. Waxaa dhici karta dadka qabaa'ilada kale oo dhex degan inay muxuu ahaa hadday ku soo hidaan inay marti sooraan, laakiin wax kale inaysan u qabanayn. Taa ha la isgaarsiiyo, ha lala halgamo. Hadday helaan hadda sidii heshiis ay ku helaanna, alxamdulilah. Haddii dagaal dama yimaadana, rabbilcaalamiin. Wasalaamu calaykum.
Casariyo cagaarow, xidigtii cadaydiyo buluugow, ummad weliba caadiyo dhaqaniyo carro iyo degaaniyo sumad lagu caddeeyiyo cuud baa u goonyaa. Cidhifka Geeska Afrikow, caynadii Samaalow, gaxalkii curadadaydo, kaanku caafimaade cudurkayga daweeyo, casharkii Qur-aankiyo cashar lagu gadeeyo, calankii dalkaygow, calankii dadkaygow, cirkaa sare ka walaale, cirka sare ka waal. Axmed Guray ma uu dhiman, ma goglamin darwiishkii geeyadu madaalana, maaf beerin gamastii waxaan uga goleeyahay haddii geesii kacay gayaankaygii waan helay. Rixin wada dhashiyo reer kala baday isu raadintood, isu raadintood, rixin wada dhashiyo reer kala baday isu raadintood, isu raadintood. Mustafa rabo raadgoobideed rayi weeye dhabax dhabax ray ray bulshadu u riyaaqsanto rajadeeniba Rabbina u aqbalay. Waa tane runtii beenahay raqdiyo radka lowa ka raysanaye ribix doonayaal risiqoodu galay rag inuu isdilo rubadgooyadiyo raqda inay bajaan ruuclo orod ku jiray rug caddaaga shiray ha ka raarideen in la raafayo rug aboodi iyo raran iyo kulayl iyo meel kaloo aanaan garanayn maqal iyo meel daran raaskoodu yahay. Waa tane runtii benay raqdiyo radka halawa ka raysanaye. Wuxuu gala ugu qayshaa ama fiintu goohda gudurkugu ballaadha gabalka madow yahay tala kugu guraanta kugu gaaf wareegta Wadana ku qabataa, webi kula gurguurtaa, kolba gacan ku qaadaa, giriya nasiibka kolka uu ku geeye inaad garato weyde. Haddaan geesi noolayn, haddii aan gaboodi jirin, haddaan geedna taagnayn, haddii aabbahay go'ay, goblan hooyaday tahay, maxaan goobtay daran keliday ka guraya? Axmed Guray ma u dhiman, ma goblamin darwiishkii, geeyadu ma daalana, ma afbeelin gaamasti. Waxaan uga golleeyahay haddii geesii kaco, gayaankayga waan heli, gayaankayga waan heli.
Maanta dhan fadhiya kacaye.
Jaygan qaado oo jigjigahoonohoy jooxay cahalla anka surahonohoy jaygan qaado oo jigjigahonohoy jooxay cahalla anka surahonohoy jaygan qaado oo jigjigahonohoy jooxay cahalla anka surahonohoy jamhadcihe ilqabahonohoy juqdamoho oo dhexgalay honohoy jamhadcihe ilqabahonohoy juqdamoho oo dhexgalay honohoy jamhadcihe ilqabahonohoy juqda. Jibsan weydo oo tigreehonohoy jantawaare ee mar qurahonohoy jibsan weydo oo tigreehonohoy